Deegaankaas ay ka dhacday baa layidhi, mas-uuliyadda waxaa qaaday adig. Ogsoono, waxaa tahay muwaadin Finlandiisa, saameyn ba kugu yeelanaysaa noloshaada shakhsiga baa lagu yidhi, xataa life loogu yidhi. Ninkaana waa ogti, waa nin xanuunsan weeyaanoo baytari baa ku xiran wadnihiisa, marka saacad kama maarmi kara waxa weeye waddankiisii qurbaha. Warkaasina waa war weeye. Waxaa kaloo iyana jira in ninkii Siciid Deni haysnay uu tegey meeshii, isla markiiba maalinta ku xigtay uu ku yidhi dhulkaas waa dhul Puntland ka mid a, waa dhul dispute, annaga iyo Somaliland baa ku heshiina. Wixii dee narrativekii buu isna abuuray. Waxaa lagu yidhi waxa ka hadlaysa annagu garan maynaa la yidhi. Dhulkaasi waxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo, waa member of state federal system of Somalia, dowladda Soomaaliyeed baa aqoonsan, waa maamul sharci, waa la shaqaynaa baa laysna intii baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi miyaa waxba la iska weydiinay? Aduu waxbuu bilaabay wixii waa garanaysaa, qofkan waa qof iska macangaga moogti. Waxa lagu waxa ka hadlaysa garan maynaa meesha Soomaaliya la yidhahdaa, Soomaaliya dowladda Soomaaliya kala shaqaynaa arrimaha dibadda siyaasadeeda, wixii arrimaha gudahana dowladda dhexaa iskale, policyga iyo planninga iyo qorshayaasha isdiidyada. Marka annagu waxba kuma hayne, waqtigu kaa lumin bari. Isagoo madaxa taagayo gafuurka taagayo soo cararay ninkaasi. Ninkaasi waxaa ku socda, ninkaasi markuu soo baxay meeshii wuxuu ogaaday in SSC Khaatumo wixii uu dacaayaduhu fidinayay iyo narrativekii abuurayeenba inay socon waayeen oo shaqayn waayeen. Way ordeen, waxay u tageen safiirka Ingiriiska oo jooga Nairobi sina. Odaygii Dhukurnaa baa u tagay, wuxuu ku yidhi warniga waxaan rabnaa buu yidhi, awalba idinkaa nala shaqayn jiray, idinkaa nimankaa naga hortaagnaa 30kii sano, kaalmadiina iyo taageeradiina ku shaqaynay. Waa soo koobay, wuxuu ku yidhi ma maqlaysaa niyow buu yidhi, arrintaas buu 34 sannadood buu yidhi baan idin taageeranay, dhaqaalo badan baan idin siinay, adduunku wuxuu noo aqoonsan inaan nahay dad victim ka shaqeeyey, dad victima dhibaato u geystay, idinkuna waxaa tihiin buu yidhi dad aan waxba ahayn buu yidhi, waxna galin waxna gudin. Sababtaa buu yidhi wixii aanu idinku taageerna, hadday tahay military iyo hadday tahay boolis iyo hadday tahay kab dhaqaale iyo horumarkaba, wixiiba waad ceebayseen. Maanta adduunkii o dhan baa dacwad nagaga furan tahay, annagii baa baxsan lahaa buu yidhi. Waxaa la hayaa buu yidhi cadaymihii oo dhan buu yidhi, ciidankii aanu dhisnay ee special booliska ahaa, kuwii militariga ahaa aanu taageeri jirnay, systemkii xataa aanu hubka ugu soo iibin jirnay buu yidhi, wixii oo dhan baa la keenay, 1000 dacwood baan ugu furan buu yidhi. Maanta marka ma qaadi karna buu yidhi. Kadibna waxaanu go'aan ku
Hubkii Cabdiqaadir oo hubka lambaradiisii baa la hayaa xataa Heeg waa tii laga dacweeyey, Heeg baa dacwadooda.
Waa inaan ogyahay. Maya, nidaamka hubka loogu soo iibiyey baa xataa la yaqaan, waa nidaam dowladda Soomaaliya intii aan laga qaadin cunaqabataynta, nidaam hubka loogu iibin jiray dowladda dhexe oo Ingiriisku qayb ka ogaa baa loogu soo iibin jiray. Adu nimankaas waxay dhaheen waxaanu ka shaqeynaynaa haddeer sidii nimanka aad daris iyo nabadgelyo ugu wada noolaan lahaydeen, laakiin annagu way dhammaatay, shilin dambe oo aan ku bixinayna ma jiraan bari colaad iyo dhibaato. Digniintaan ku siinayna waxa weeye jooji waxaanaa wadid, haddaa joojin weydid nimankaasaa mooday maaha bi dowlado waaweyn iyo ummado kala la shaqeynaya bi. Xilligii hore maaha bi, nimanku dowlad bay yeesheen, sharciyad bay yeesheen, maanta waxay leeyihiin sharciyad qaanuuniya baa leeyihin, awood waxay u leeyihiin inay dacweeyaan biri. Dowladdii Soomaaliyeed baa hogaaminaysa, safaaradahoodii baa shaqeynaya. Shalay maaha buu yidhi, meeshu ma joogaan jabhad buu yidhi, dowlad baa joogta buu yidhi. Dowladduna haddii lagu xadgudbo buu yidhi sharciyo badan baa meesha yaalla buu yidhi. Adu ninkaas isagoo quusa buu ka yimi Norway buu tagay, albaabka laga fur waayey safaaraddeedii. Odaygii Siciid haa uu tagay, wuxuu yidhi soo idinkii ii diray shaqadoo yidhi nimankaa la soo dagaalano. Adu waxbuu ku akhriyay isaguna Siciid Mulaaxo. Ninkii wuxuu ku dhahan baayay warniyow shalay haddaanu ku dirnay adaa been noo sheegay baa ma garatay, waxaa nagu tiri nimankaana dhaqaala siiya, anaa ciidankayga ka dagaalama meesha, anaa wax ka qabtay, hadday taageertaan oo campaignkaygga ku guulaysto wax badan baan ka hortegaya, wixii aad noo sheegaysay mee baa layidhi. Meesha waanu tagnay bi sodoonkaygaa tegey, xog badan baanu soo helnay, waxaan ba ogaanay bay dhaheen wixii aad noo sheegteen waxbaba ka jirinba. Dagaalka waxaa hogaaminayay shacabka iyo dhaqanka iyo dadka isimada iyo dadka bulshada deegaanka ku nool. Markii dambena system dowladeed bay u gudbeen. Maantana wuxuu yidhi waxayba noqon nidaamka ugu hufan buu yidhi ee dhanka systemka Soomaaliya o dhan buu yidhi. Adduunka dhan baa maanta la ashqaraaray buu yidhi. Wixii aanu 34ka sannadood buu adduunka u sheegaynay ee Hargeysa ka dhisnaa iyo wixii 26ka sano Puntland ka dhisnaa ee aanu intaasoo bilyan oo dollar ku invest garaynay buu yidhi, maanta waxaa ka nidaam iyo system iyo hoggaan fiican buu yidhi maamulkii yaraa 2 sano jiray. Simple is that. Soo arkay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan kuu sheegaynaa buu yidhi, taladaan ku siinaya waxa weeye buu yidhi, annagu hal talaan ku siinaa, taladaas waxa weeye inaadan waqti badan ku lumin buu yidhi. Meeshan dispute area annagaa gelinay buu yidhi, haddaanu nahay Ingiriiska buu yidhi, waxaan u gelinay buu yidhi dadkaa waanu naqaanay buu yidhi, dad aad iska celin kartaan iyo dad aad challenge garan kartaan midna maaha, idinkoon waxba ahayn bay wax ahaayeen buu yidhi. Maantana buu yidhi iyagaaba waxay u socdaan buu yidhi inay Soomaaliyadii weyneed ee big nationka ahayd, qarankii weynaa, inay dhisaan buu yidhi. Shakina igagama jira buu yidhi in maanta Soomaaliya rajo fiican yeelatay buu. Marka waxaan ku leeyahay waqti uma hayno buu yidhi, wax dambana ku bixin mayno. Hadda waxaanu ka shaqaynaynaa buu yidhi sidii aanu ula shaqayn lahayn iyaga, u taageeri lahayn, u marin lahayn bi kaalmo aanu siino si aanu uga baxno bi kiisas fara badan oo annagana loo haystay bi, maadaama laku yeeday in anagu dembiye badan ka galnay gobolkaas bi. Taana waa qodob. Waxaa kaloo ogtihiin madaxyaal, markaan usoo noqdo dhanka narrativeka, dhanka qoladaas aynu ishayno ee Masayrland ama Siciid iyo maamulkiisa, waxaa ogtihiin odaygii Siciid ahaa wuxuu qorsheeyey iyo wuxuu dibindaabyo reeraysi Khaatumo ku hayay, maanta guryihiisii bay taallaa. Waxaa ogtihiin magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda.
Dee wax lagu sheegi karo kacdoonka ugu weynaa. Waxaana la filayaa maamulkaasi in magaaladaasi gacantiisa ay ka bixi doonto maalmo aan fogeyn. Waxaad ogtihiin in qabaa'ilkii meesha deganaa ay kaceen, inay u kala baxeen laba qolo: qolo isagaa u niikinaysa oo ah qoladii xafaayadda, iyo qolyihii kale ee kasoo jeeday gobolkaas oo u badan dee nimanka reer Biciidyahanka iyo Leelkasaha iyo nimankii ciidanka BSF ta ahaa ee loo diyaaran lahaayeen oo dowladda u shaqeynaya. Marka miisaan ahaan laga dhinaca kale miisaan badan, nimankaasi waxay qarka u saaran yihiin oo ay u ololeynaya in dhanka Galmudug lagu daro maamulka. Awooddaasina aad bay runtii u baaxad weyn tahay. Qorshahana dowladda Soomaaliyana inay dhamaystirto Galmudug bay rabtaa. Barnaamijkaasi meel adag buu marayaa, waana gebagebo. Dadkii meeshaasna way ku qanceen in aysan waxba u oolin Garowe. Waxaa ogtihiin meeshii Garowe ahayd maanta waxaa laga dhawaaqay madal mucaarad ah oo loogu magac daray madasha lagu badbaadinayo wixii loo yaqaanay Puntland. Nimankii reer Puntland ee aynu dariska ahayn ee ninkaas Ciid Mulaaxa ku shaqaysanayey waxay dareemeen khatarta ay Hindidu leedahay ama nimanka horgallada ee Hargeysa Garowe jooga. Waxaa ogtihiin waxa ay garteen in dadkan Hindida ah ee Garowe jooga ee horgallada ah ee lasoo karaystay inay yihiin ul ama dhangad loo adeegsanayo dadkooda. Sababta waxay arkeen meel kasta oo qof reer Puntland ama maamulka ka mid ah markuu baahidiisa ka hadlo ama duruufihiisa ka hadlo, waxaa lasoo hordhigaya qof yaroo Hindiya baahan oo wuxuu doona iskaga hadlayo bulaacada. Waxay arkayaan mid Hindiya ordayo haddana dowladda Soomaaliya caaya. Way arkeen, way miisaameen. Dowladdii Soomaaliya maxay u diiwaangelisay? Inay yihiin dad yaroo maamulka Puntland shaqaalo u aho, aan wax saameyna ku lahayn xaggan. Nimankii marka go'aan waxay ku gaareen si ay ninkaas Siciida ula xisaabtamaan ama meesha u dhaafiyaan ama ay wax ula qaybsadaan. Go'aan waxay ku gaareen inay si degdega shir isugu yimaadaan dhaqankoodu marka laga soo noqdo xajka, in shirweynahaas hogaamiyaasha dhaqanka ay hogaamiyaan la isugu yimaado. Qodobka ugu horreyn tahay in dadka Hindida laga ceyriyo meesha. Odaygii Siciid ahaa wuu dareemay qorshe wuxuu wataa marka inuu ka hor dhaco, inuu baarlamaankiisa furo, inuu yidhahdo: "War nimayo Hindidaas hana dhaafeen Hindidu." Si waa qorshihii hadda ka hor uu sameeyey weeyaan. Wuxuu ugu talagalay inuu nimanka isimada ka hortago. Marka meeshan guux weyn baa jira. Waa ogtiin gobolkii Bari wax ka taagan maalintii lixaad wadada udhexaysa Garowe iyo Boosa waxay u xiran yihiin ciidankii Puntland oo bilaa mushahara oo duruufaysan oo ummadii meeshaa maraysay baadaya, dadkii qaar laynaya. Waa ogtiin. Waxaa kaloo ogtihiin nimankii gobolka Bari isimada ka ahaa inay iyana shir ku dhawaaqeen oo ay taagan yihiin wixii Puntland la oran jiray ee 98-dii la asaasay waa in dib loogu noqdo axdigeedii, maadaama reer Khaatuma naga tageen, sababna looku sii hayo dadkan Hindida ah ama horgallada ah ee meesha loo keensay in annagana laku dhibaateeyo ma jirayso. Dhaqaalahaygii baa lagu ciyaaray, nolosheedii baa lagu ciyaaray. Marka waxaanba intaana dadkaaba laga hadal annaga dhibaato nagu yihiin. Marka duruufihii iyo dhibaatooyinkii dadkaasi innaga nagu hayeen kuwa ku xun bay dadkan ku hayeen. Marka alxamdulilah maanta waa laysoo gaaray. Halkaasna waxaa ka socda runtii kacdoon weyn, wax weyn oo khayrana waa rajeynaa insha Allah maalmaha soo socda. Odaygaas Ciidani iyo gruubkiisana meesha way ku duntay baashii. Waxay maraysaa maanta in la yidhaahdo jiritaankeeda ha laga fikero, bal in labadii gobol ee meesha ku haray ee magaca Puntland la oran jiray ku shaqeeya, war bal see loo badbaadiyaa? Meeshii waa lagu kala yaacay, dadkii duruufo adag bay ku nool yihiin. Miidiyaha meesha aragtidba way qaylinayaan. Hadalkay ugu dambeeya waxaan kusoo gebagabeynayaa cadowgii reer SSC Khaatumo ee warbaahinta bulshada iska kaashanayay ee ugu horreeyay qolada Puntland Virus la baxdayna. Waa ogtihiin nimankaas way kala yaaceen. Waxaa ka dhex dilaacay dagaal adag oo dhanka warbaahinta ah. Iyagii baa waxay u kala baxeen saddex group. Qolo walba waxay soo bandhigaysaa mu'amaradihii iyo noocii loo adeegsaday. Waxyaabaha faa'iidada leh ee reer SSC Khaatumo ka faa'idi karaan waxaa ka mid ah waxyaaba fara badan oo aynu moodi jireen in reer SSC Khaatumo ay ka mid yihiin. Waxay dhihi jireen waxaa jiray dad fara badan oo ka mid ah dadka la baxay Puntland Virus oo la siiyey magacyo qabaa'ilka reer SSC Khaatumo ah si ay campaign uga bilaabaan social media oo qabaa'ilada isugu diraan. Tusaale yaroo kooban waxaa ka mid ahayd nin ka mid oo ka hadlayay maanta meelaan dhegeysanayay. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaanu hayn," buu yidhi, "annagoo ah," buu qolada xafaayadda buu yidhi magacooda dee, "waxaanu qaabilsanayn," buu yidhi, "inaanu afar qabiil oo Dhulbahantaha ka mid ah in is aanu isqaybino, min afar xubnood iska dhigno, annagu isku jawaabno, iscayno, magacyada qaadano, qabiilada qaadano. Campaignkaasna wuxuu ahaa sidii ummadda la isugu diri lahaa. Arrintaasi annagii bay nagu soo noqotay. Wixii aanu ka shaqaynaynay guryahayga maanta dhex taallaabi. Waa aragteen wax ka socda Gaalkacyo iyo Mudug. Marka maadaama annagu aanu dhibaatadii aanu ka shaqayn nagu soo noqotay, waxaanu ballan qaadnay inaanu cafsi dalbanay." Qolo kalena waa maqlayseen, iyana waxay dhaheen waxaanu ka shaqaynay mashruuca kan Puntland Virus. Wuxuu ahaa mashruuc ay maalgelinayeen Siciidan iyo maamulka Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Ujeedada ajanduhuna wuxuu ahaa laga lahaa sidii loo sumcad dili lahaa oo narrative loogu samayn lahaa shacabka reer SSC Khaatumo iyo maamulkooda. Runtii wuxuu yidhi guuldarro iyo ceeb baa looga dhacay buu, sababtoo maanta waxaan ognahay buu yidhi, iska daa waxaanu ka faa'iidnay buu yidhi, shidaal bay u noqotay buu. Kuwii waxaa ku midoobay maanta wuxuu yimid mid arkale ma jiraan. Marka ilmaadareyaal, waad guulaysateen, dalkiina waa guulaystay. Madaxweynihina insha Allah dhawaan buu deegaanka kusoo noqon doonaa, isagoo dee khayr badan iyo baraaro badan wada oo inaan ka hor dhacayn oo dee guulo badan laga filayo insha Allah. Dhacdooyin waaweyn oo taariikhi ah insha Allah sanadkan ka dhici doona dhulka SSC Khaatumo.
Cadowgeenina meel baynu saarnay oo maanta oohinta ugu weyn iyo baroorta, oo maanta oohinta ugu weyn iyo baroorta ugu weyn waxaa weeye wixii ay ka shaqaynayeen. Waad ogtihiin qolyahan Masayland ama nimanka SDF ta ama Puntlandta maalinba heer bay soo joogeen. Waa ogtihiin labadii sano iyo markii u dambeeyey waxay ka shaqaynayeen TikToka sidii loo sumcadili lahaa, loo macarashaan, loo liidi lahaa maamulkeena iyo sharafta shacabkeena. Maalinba heer Sool bariyey, maxaa gobolka maamul ma noqon kartaa? Maanta waxay marayaan marxalad la yidhaahdo: war dadkani way tageen, maamul bay noqdeen, waxba kuma samayn karnay, maxaan samaynaa? Iyagii baa saf noogu soo jira iyagoo qabiil qabiil ah. Taana waxay ku timi runtii isku duubnaantiina iyo geesinimada iyo kam iyo geesinimada iyo kam iyo geesinimada iyo kam askarta baabaaday maanta duruufaha gaarka qaba, maanta duruufaha gaarka qaba. Ilaahay baa idinla jira. Mar walbana waxaynu nahay kuwo xaqa u taagan. Xaqudururkun weligii waa guulaysan jiray, weligii waa guulaysan jiray. Loogu helin lahaa inuu mar kale hogaanka dowladda SSC Khaatumo ku hogaamiyo 5 sano oo kale, maadaama aynu ku jirno marxalad dhammaystir ah oo dhanka dowladda ah. Nimankani isku day kastoo ay sameeyaan waynu fashilnaa. Wixii ugu dambeeyey ay taalbideen wuxuu noqday aynu ka hor keenna madaxweynaha shacabkiisa bis. Tiina waynu ka adkaysan. Maanta qadiyadeena shacabkeena marka lala dhex mara mikrofoonka, 10kii qof ee la waraystaa sagaal ka mid ah waxay taageersan yihiin madaxweynaha. Sababta ku taageersan yihiin madaxweynaha, sababta ku taageerayaan waxa weeye Siciid Deni uu Puntland madaxweyne ka yahay, Cabduqaadir oo Firdhiye madaxweyne SSC Khaatumo ahaanaya. Halgankeenu ha guulaysto. Aad baan ugu faraxsannahay guusha aynu gaarnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan soo dhigay.
Thank you so much. Ilaahay codkii caafimaadka ku saa'idiyo. Xuseenow, soo kor. Ku soco, maxaa la dhahaa, basement. Maxaa la dhahaa basement.
Yaabana Kabtan Ruushka maanta Firdiyo soo saaray, Firdiyo caynano iyo Jaamaca Siyaad. What happened to him?
Iska dhaaf abaayo. Ha tegina meeshaas.
Ninkaas waa cabsi, iska daa ninkaas noloshiisa.
Let him go. May maqlaysaa, Saamiya?
Okay.
Oh my God.
Saamiya, sorry.
Shalay markaan canaananayay oo aan lahaa dad badan baa idinka oo badan ba ay qabateen, waxaad tidhaahdeen wuu apology u bixiye, apology u bixiye.
I don't
Warwa ani.
Don't be naive, Kayse. Just let him go. Wuxuu raba ha dhaho, waa in adeerka.